Gobolka Gedo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee saldhigga ku lahaa deegaanka lagu magacaabo Boholgaras oo gobolka Gedo ku yaala ayaa lagu soo waramayaa in maanta laga soo raray, islamarkaana la keenay deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo duleedka degmada Luuq ka tirsan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay doonayeen inay dhex maraan gudaha Itoobiya si ay u gaaraan degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasoo laga wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay diideen in ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaal inay gudaha u galaan degmada gudaha Itoobiya si ay u gaaraan degmada Doolow. Waxay tilmaameen in aysan marnaba raalli ka ahayn ciidamada Itoobiya in ciidamada Lafta Gareen taabacsan inay galaan dhulkaasi iyagoo wata gaadiid dagaal. Duleedkaas ayay maanta ku sugan yihiin. Duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayay saacadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, duleedka degmada lagu magacaabo Beled Xaawo iyagana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan xerada ciidamada Jubbaland lagu aruuriyay ciidamadooda, gaar ahaan kuwii laga saaray magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee ku taala duleedka magaalada Mandheera, meel 30 kilomitir jirta. Waxaana iyagana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi saraakiishoodu waxa ay sheegeen inay ku laaban doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo iyagana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga bilaabay. Markan waxay u muuqataa in gobolka Gedo lagu loolamayo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya doorashadii qof iyo codka ay ka qabanayso gobolkaasi ay kasoo horjeedaan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax kale ayaa xilligan waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Doolow. Sidoo kalena waxaa la sheegay in afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo kale isagana ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo ama duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay doonayaan in la gaaro magaalada lagu magacaabo Doolow, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyagana laga bilaabi doono. Muuqaalo u baahiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujinayay in ciidamadan oo wato mootooyin iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyaga oo luga ay saaka ka baxeen deegaanka lagu magacaabo Boholgaras, islamarkaana ay gaareen deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ah. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa gobolka Gedo ka socda, waxaana looga soo horjeedaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdoodii hore taabacsan waxa ay doonayaan in Doolow lagu abaabulo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halka Jubbaland iyadana ay dooneyso in iyadana ay qabsato magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo. Waxyaabaha kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.